Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu umuur dunya wadiin. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waktiga u tahay. Maanta waxaynu wadaagaynaa tababar yar oo aada u gaaban oo loo yaqaano cyber security awareness. Waa wacyigelinta la iska wacyigelinayo tuugada baraha bulshada joogta, taasoo aan isleeyahay runtii qeyb bay ka qaadan doontaa dhalinyarada social media isticmaasha inay ka warqabaan. Ugu horeyn waxaan doonaynaa inaan eegno objectiveska aynu ka leenahay tababarkani muxuu yahay. Objectiveska trainingkani waxa weeyaan in empowering uu ka dhigo individual to take control their digital security, qof kastaa inuu awood u yeesho inuu controli karo waxa uu social media ku isticmaalo. Social media waxaa lagu qiyaasaa dadka isticmaala bulshada Soomaaliyeed oo kale marka la yidhaahdo, tusaale ahaan 70% dhalinyaradu way isticmaalaan. Waayo barometerka waxaan kasoo qaatay arday trainino kala duduwan aan siiyey ayaa su-aalahan weydiiyaa waxay tahay: ma isticmaashaan baraha bulshada? Oanoo kala saaraya Facebooka, TikToka, maxaa loo yaqaanaa, Instagramka, kuwa ma isticmaashaan? Dhammaan dhalinyarada badankoodu way wada isticmaalaan, wax yaroo kooban mooyaane. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa dadka 70% dhalinyaradu inay isticmaalaan, haddii aanay intaa kaba badnayn, waa markaan yareeyay. Marka qof kastaa waxaa digital security-ga loo yaqaano, wixii ammaanka waxay la xidhiidha technology-ga, inuu qofkii uu controli karo ama uu awood u yeesho inuu controlo. Ujeedadeenuna waxa weeyaan sidoo kale inuu foster gareeyo, xoojiyo culture of cyber security awareness, in uu jiri karo wacyi ah in security culture ay noo noqoto innaga oo xagga internetka inaynu iska wacyigelino. Waayo adduunka hadduu xanuun soo kordho, xanuunka waa la iska wacyigeliya. Cyber security-guna sidoo kale waxyaabaha soo kordhana wuu sharxaa, wixii hore u jirayna uu ka hortagaa. Marka qofka bini aadanka ah kama maarna marnaba inuu helo xog in la siiyo. Taasaa keenaysa marka inaynu culture uska yeelano, inaynu cyber security awareness qaadano. Qodobka saddexaad, inaynu fahmno noocyada cyber attackiska, weerarada internetka inagaga imanaya waxay yihiin. Dhalinyarta, gaar ahaan ragga odayaasha, ayaa su-aal maalin weydiiye oo nidhi: ilaashada xogtiina informationka ee digitalka ah. Kabacdi nin baa wuxuu soo qoray, iisoo sheegay, uu leeyahy: ani maxaaba layga xadi, maxaan haystaa? Ma social media waad isticmaashaa, magacaagaa ku jira, nambarkaaga laga yaaba inuu ku jiro, sawirkaagaa ku jira, informationkaaga si qaldan baa loo isticmaali karaa. Beri ka maalina waxaad ku mutaysan kartaa dhibaato intii aanad filaynin inaad la kulantid. Sidoo kale cultureka waxaa ka mid ah, aan idhaahda ee objectiveska leena, waxaa ka mid ah inaan recognize garayno best practice and recommendations, inaan bixino. Qof kasta oo background IT le iyo ku aan lahaynba waxaan rabnaa inuu aqoonsado, inuu isticmaalo best practiceska, waxyaabaha sida ugu fiican iyo talooyinkan soo jeedin doono. Why information baa jiri ayaynu isweydiineynaa. Maxaa xogta loo ilaalinaya? Informationka maxaa matter u yahay? Informationku maanta waa waxa keliya ta ijiinka dhaqaashiya. Madaxweynaha wadanka Rwanda ayaan dhegeysanayay maalin aan daawanayo wareysi laga qaaday. Waa maxay baa la weydiiyey waxa aanad la-aanteed noolaan karin? Wuxuu leeyahay waa information. Xog la-aan ma noolaan karo. Hadda biyo kamuu fikirin, cunto kamuu fikirin, caafimaad kamuu fikirin, shay kale kamuu fikirin. Wuxuu ka fikiray waxa weeyaan qofku maalintii kama maarmo inuu war helo. War la heliyaaba waa inaga nidhaahna maxay sidaa laheed, waa inaga nidhaahna hawshii noocaa ka warama, bal iska warama, waa inaga nidhaahna salaantaynu isku bilaabayno. Markaas informationku waa muhim. Informationka muhiimkaa meesha maanta la iskugu keenaa waxa weeye waa social media. Social media waxaa loo yaqaanaa inuu yahay like water hole baa la yidhaahdaa, waa ceelkii biyaha la iskugu imanayay. Ceelkaa biyaha la iskugu imanayo, xogta laga helayo, dad fara badan baa iskugu imanaya. Tuugtii baa imanaysa, dadkii xogta soo doonanayay baa imanaya, dadkii xogta la gaadhsiinayay baa imanaya.
Marka halkaasay iyaguna ka kaluumaystaan, shabagooda dhigtaan qolooyinka hackerskiihi. Waynu eegi doonaa mardhow siday ugu ay net u dhigtaan, maad aragtay, kalluunka shabaqa usoo gelaya siday u dhigtaan. Waa meeshay dadku iskugu imanayaan, marka iyaguna halkaasay ka faa'iideystaan. Adduunku maanta wuxuu marayaa meel ah in live loo daawan karo. Bal waxaad eegtaan hadda internet online maaha, threatmap.checkpoint.com gala, waxaad arki doontaan live attackga dhacaya waqtiga aad daawanaysid. Marka waxaad arkaysaa attack udhaxeynaya Maraykan iyo China, Maraykan iyo Turkiga, Maraykanka iyo tusaale ahaan Ruushka, live baad arki doontaa. Marka waxaasi waa sample ka mid a. Marka waxaad eegi doontaa threatmap.com baad eegi doontaa, threatmap.checkpoint.com ayaad eegi doontaa. Marka waxaad arki doontaa livekaas. Okay, aan markaa u imaada markaasi types of cyber security. Maxay yihiin weerarada digitalka ah ee laysku soo qaado? Noocyadoodu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a mid loo yaqaano malware attack. Waa nooc ka mid a in laysku soo adeegsado attack kaasi oo ama computerkaaga lagu shubo ama software lagu soo shubo ama meel linki taabo lagu yidhaahdo, kaasoo kugu dhex baahaya. Kalna waxaa loo yaqaanaa isagana phishing attack. Sida kaluumaysatadu badda markay tagaan ay net u dhigtaan, sidaasi lamidu phishing attackuna u dhacaa. Baraha bulshaday joogaan, linki baa lagu soo dirayaa, waxaa lagu leeyahay xogtan fiiri, kaasi ma adiga? Sawir baa lagu saaraya aanad adigu garanaynin. Marka waxa weeyaan waa phishing attack, adigii ayaa markaasi hook laga adeegsanaya xogtaadii in la qaato. Waxaa kale oo jira mid loo yaqaano distributed denial of service attack ama DDoS la yidhaahdo. Waxa weeye kani inta badan hackersku waxay isticmaalaan site bay rabaan inay down ka dhigaan. Tusaale ahaan website-kaagii down baa la rabaa in laga dhigo ama serverkaagii baa la rabaa down in laga dhigo. Waxaa loo soo dirayaa thousands of information in hal mar laga soo codsaday oo kale. Tusaale, daqiiqadii haddii dukaankaaga u shaqeyn karo laba qof, hadday 2000 oo qof daqiiqadii albaabka soo istaagaan, ma u shaqeyn karta? Waa lagu jam gareeyey, soo ma? DoS attackkaasa loo yaqaan. Man of the middle attack baa jira isagana, ninka dhexda jooga weeyaan. Marka waxa weeyaan userkii waa kan, web applicationku isticmaalayaana waa kan, connectionkii intuu jaro ayuu isaga connectionkii dhex maraya. Marka kaasi ayaa loo yaqaanaa man of the middle attack. Intani waa inta commonka weyna ka badayin. Mid mid aanu eegna markaas. Ugu horeyn, muxuu yahay malware attack? Kii koobaad wey malware attack. Haddaynu maqalno, waa nooc ka mid a attack oo loo design gareeyo software. Softwareka virus buu noqon karaa, worms buu noqon karaa, trojan buu noqon karaa, ransomware buu noqon karaa. Waa noocyo kala duwan. Marka maadaama wixii software yahay, sidee adiga lagugu soo gaadhsiinaya? Waxaa lagugu soo gaadhsiinayaa kow, in email attachments lagu soo diro. That's the one. Attachment baa lagu leeyahay email addresska, waxaa lagu odhanaya tusaale ahaan informationkan eeg. Waxaa sidoo kale lagu soo dhigi karaa software downloadskaad soo download garaysatid ayaa sidoo kale lagu soo raacin karaa. Waxaa lagu soo raacin karaa operating system vulnerabilitieskiisa. Tusaale ahaan maanta Windowsyadii hore ee la isticmaali jiray, XP de, Windows 7 de, kuwaasi imika waxay yihiin waa old fashion. Windows 8 sidoo kale oo sanadkii hore da-gabay oo la parking gareeyey, kuwaasi waa software, waa operating systemyadii hore. Operating systemska hore Microsoft hadda kama warhayso, updateki way ka joojisay, dadkina way u sheegtay. Waa adigoo kaa isticmaalay iyo kale. Bal markaa computerkaaga Windows 8 hadduu ku jiro iyo Windows 7 hadduu ku jiro, waxaad khatar ugu jirtaa inaad markaasi attackga malwareka lagu soo diro. Microsoft iyo moobilada iyo waynu aragnaa in la leeyahay software update baa dhacay. Software updatekaasi waa casharadii laga bartay updatekan kii ka horeeyey, waxyaabihii ku liitay baa lasoo saxay, dabeetana waa lagu soo daayay. Marka waxaa dhici karta haddii aanad updatekaasi qaadanin inaad khatar geli kartid. Haddaba waxa weeya sidee loo joojiyaa? Waadkan xalkii. Kow, don't click any suspicious link. Linki aad ka shakidid weligaa click ha ku siinin, ha click garaynin. Haddii wax lagu soo diro ha eegin, ha furin. Marka sidoo kale update your antivirus. Antivirus haddaad isticmaashid, update garee, update garee operating systemkaagana sidoo kale. Kuwaasaa xal noqon karaa.
Okay, waxaabad odhan kartaaba anigu flashba ma geliye, xaguu iga imanaya? Waa digital technologygan aad isticmaalaysid, websiteyadaad booqanaysid, meelahaas oo dhan baa layska soo raacaa. Marka adigu ka warqab oo iska ilaali wax haba yaraatee linkiya inaad taabatid. Nooca labaad ee loo yaqaano phishing attack isna waa nooc ka mid a inta badan baraha bulshada la adeegsado, waxaana la adeegsadaa waxa la yidhahda waa social engineering attack. Waxaa ka mid a tusaale ahaan haddii aad beeraha xiisaysid, sidaan dhacdayna hadda ka hor, oo waxyaabaha beeraha la xidhiidha iyo beeraha aad baadhbaadhid oo aada website iyo isdiiwaangelisid, waxaa la ogaanaya inaad tahay qof beeraha xiiseeya. Kabacdi email baa lagu soo diraya, waxaa lagu leeyahay qalab beerood ayaad ku guuleysatay, qalabka beeraha ayaa lagu rabaa in lagu keeno. Kabacdina lambarkaa la xidhiidh. Lambar aan adiga call haddaad ku wacdid aan kuu jawaabeyn, laakiin ku ogolaanaya inaad chatting kula xidhiidhid ayaad la hadlaysaa. Ama WhatsApp ha yeesho ama ha yeesho, maxaa la yidhaahdaa, Telegram ha yeesho, kaasaad kula xidhiidhaysa. Kaasina markaa wuxuu kaa codsanayaa si alaabta lagugu soo diro inaad lacag soo dirtid. Marka waa nooc attackga ka mid a. Midda kale, Soomaali baaba kugula hadlaya xataa, waayo maanta inaan luuqad Chinese fahmo una jawaabi karo way fududahay, waayo berihii bulshada waxaa jira maanta AI baa jiro oo shaqadii i qabanayo. Okay, waxaa kaloo jira attackyadaasi phishing attacka ka mid ah financial institutionsku inta badan ka dhaca lacagaha. Waxaa laleeyahay website-ka, maxaa la yidhahda, accountkaagana kuu ballaadhinaynaa. Dhalinyarta waad aragtay sida laisku dhaco, qof baa kula soo hadlayo kulani lacag baa iga soo kaa qaldantay, waa tuugo. Sidaasoo kale waxa weeyaan waa phishing attack baa loo yaqaana. Marka phishing attacka iyo maxay ku kala duwan yihiin tuuga caadigii? Tuuga caadigiihi wuxuu ka faa'iideystaa, maxaa loo yaqaanaa, dayacnaantaadu ka faa'iideystaa. Ka maxaa loo yaqaanaa attackerka ee digitalka joogaana isaguna ama social media joogaana isaguna dayacnaantaadu ka faa'iideysanaya. Markastaale waxaa la rabaa inaad soo jeedid oo aada ogaan kartid inay wax kastaa suuragal yihiin. Phishing attacku sidoo kale confidential datadaadu xadaya, sida passwordadaada, email addressyadaada, xogtaada oo dhan buu isku dayaya inuu xad u qaato. Okay, harvesting login credentials. Inta badan wuxuu harvesting ku sameeyaa, uu ka ugaadhsadaa ama uu ka goostaa isagu saraciisa in login credentialska, inta badan meelaha wax lagu galo sida userka iyo passwordka credentials loo yaqaan. Okay, phishing attack awarenesskiisu waxa weeyaan always check the link and common generating addresses. Link haddii lagu soo diro iska ilaali, iska ilaali. Weliba linkigaasi addresskiisa very important wey. Sawir baa inoo soo socdaan kaga hadli doono mar dhow haddii Ilaha idhaahdo, linkiyada maalinlaha ah ama mostly aan arko ee la isku diro. Waxaad implement garaysataa wax loo yaqaano multifactor authentication. Waxa weeyaan in case aan ahay tusaale ahaan ka emailkaygii ka gelaya website computer kale, markaan computerka kale ka galo waa inuu weydiiyaa two factor authentication, laba factor authentication. Uu yidhahdaa kow, email baa kuu soo diray, emailkaasi hubi inuu adiga yahay. Yes, waa aniga. Haddana text message baa kuu soo diray, hubi waa anigii. Two factor weeyaan markaas, laba security. Si kale haddaan u dhigo, userkaygii passwordkaygii baan ku galay, wuxuu leeyahay ma adiga ninka halkaa ka galay? Haa iyo maya adiga ku sugaya. Haddaad maya tidhaahdid qofkii ma geli karaa marnaba. Haa haddaad tidhaahdo adigii tahayna waa yes. Marka two factor authentication runtii waa important. Haddaba maalinlaha waxaan arkaa oo inta badan la kulma baal sidan oo kale in laisku soo diro. Salaan baa lasoo dhig, kusoo dhawow Somaliland shilin 34,710 baxnaan oo lacag caawimo ah oo loogu talagalay dhammaan qoysaska danyarta. Waa been, waxan wax jira maaha, waa been. Ta kale waxaanu qofka waxaanba sameeyey ogeyn 34,700 inaanay lacag badan ba ahaynay $3 tahay, laakiin numberkaa badan isagu wuxuu u fahmayay qofka waxaan sameeyey inuu yahay qof lacag fara badan oo like $340 oo kale ah ayuu u fahmayey baa laga yaaba. Ma tahay muwaadin reer Somaliland ah? Haa iyo maya halkanaa lagaa soo gelaya. Markaas haabaad markiiba lasoo ordaysaa, dabeetana waa taa informationkaagii la halkan wada gelisay. Wax ka jirana male. Waxaan la shaqeynaa bay leeyihin Galaxy, Dahabshiil Bank meewa kaas waa Premier, Dahabshiil, Agrobank. Agrobank kamaba shaqeeyo Somaliland. Agrobank waa bangi ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya oo caan ah oo agricultureka inta badan ka shaqeeya. Maba ka shaqeeyaba, waayo qofkani xogtan maba hayaba. Madaxweynihii sawirkiisu soo qaatay qofkii Wuxuu soo qaatay gabadh wasiirada. Xogta noocaasa waa been. Waxaa kaloo dhacdo inta badan la iisoo diraa, haddii aad horta kan sii geshid, dadkan hadlaya ee comment-ada bixinaya Soomaaliba ma ah. Waxaad arkaysaa Sandra Immunul wayaan, waa magac Kenyaan wataa. Aisha Maxamed, Aisha inta badan Caasha la yidhahdaa, Caisha lamaba isticmaalo waqooyiga. Waxaa sidoo kale jira amaha bareeg magacyada sidani u qorqoran, haddana af Soomaali ku hadlaya. Hooyaday ayaa ka heshay 250,000 hore, anigana waxaan rajeynayaa inaan ka helay ayaan rajeynaya. Inaan ka helo maaha, inaan ka helay baan rajeynaya. Marka adigu calaa xaal waa xog been ah. Don't trust this information. Ha qofowna ha aaminin xogta. Waxaa sidoo kale jiro fariimo la iskugu soo diraa oo dadku soo lasoo post gareeya in World Bank Foundation uu lacagta intan le qof siiyey. Markaa qofka link-i ku dhufanayana waan helaya odhanaya, link-igaa ku dhufanaya, xogtiisi waa lagala wareegayaa. Social media-hiisa waxaa lasoo dhigayaa sawirkiisa iyo inuu helay $1,399.5 inuu ka helay World Bank uu Taaj Bay loo soo mariyay. Wax ka jiraana ma jiraan. Marka don't click that link, waa phishing attack. Waxaa sidoo kale aan aragnaa qolooyin kale oo iyaguna leh lacagaanu bixinaynaa. Marka email address-yada sidee loo verify gareeya? Email address-ku sida caadiga ah waa inuu magacii aan idhaahday ama email hadduu yahay waa inuu ahaadaa. Emailka horta way adag tahay in la verify gareeyo oo Gmail buu qofku kasoo samaysan karaa, Hotline buu kasoo, Outlook buu kasoo samaysan karaa, Hotmail buu kasoo samaysan karaa. Laakiin ta muhiimkii waxa weeyaan website-yada noocan in la iska ilaaliyo. Sidan ku bilaabmaya, website-ka official-kiihi waa official, website-ka aan official-ka ahayna official maaha, la iska ilaaliyo. Haddaba iyagoo dhibaatooyinkaasi jira, waxaan ka fikiraynaa sidee baynu uga hortegi karnaa. Markaas sidaynu uga hortegi karnaa waxa weeyaan inaynu best practices-ka isticmaalno iyo recommendations-ka. Ko, use the modern and current bunch operating system. Operating system-kaagii u dambeeyey ha noqdo kii ugu dambeeyey mar kasta. Lambar laba, install garee, maintain gareena sidoo kale antivirus software haddaad awoodid. Isaga antiviruska crack-ga isku isticmaalin, waa talo. Sidoo kale be aware spam, spam-ka iska ilaali. Waxyaabaha la iskugu soo diro, ama phishing ha noqdo ama spam ha noqdo, ha lagu yidhaahdo information-kana xogtana lagu hayaa, ha lagu yidhaahdo information-kaasi maxaa la yidhaha, waxaasi aday dan kuu tahay, waxaan isticmaal aduu, waxaa waad iska ilaalinaysaa. Waxaa la yidhahdaa free is not free. Wax xog oo bilaash iyo bilaash ma aha. Antivirus haddii aad iibsanaysid, waxaa lagu leeyahay haddaad ku qanacdid trial-ka isticmaal marka hore, haddaad ku qanacdid waad naga iibsanaysaa. Laakiin haddii aan ku idhahdo waa bilaash, there is no free lunch in the world ba la yidhahda. Wax xog wax laysa siiya oo cunto bilaash oo laysa siinaya ma jirto, waxba laga delinaya. Back up your critical files. Backup-kaaga ay waxaad qaadaysaa, critical files-kaaga qaado, meel dhigo, oo ay sawiradu ka mid yihiin, ay ka midka yihiin tusaale ahaan access-ka waxa loo yaqaano contacts-yadaada, email-adaada, waxaaga oo dhan. Practice least privilege access. Inta ugu badan waxaad ka fikirtaa inaad isticmaashid privilege access-ka ugu fiican ama ugu dambeeyey. Dabeetana waxaa sidoo kale muhiima inaad isticmaashid dhinacan xagga IT-ga la mid tahay, xagga IT-ga u badan tahay in la isticmaalo control access, meelo yacni xogta lagu check gareeyo. Control access inta badan physical buu noqdaa, in la isticmaalo faraha in lagu furo tusaale ahaan ama wejiga lagu furo qolka maamulka ama meelaha xogta muhiimkii taalo. Okay, inaad practice garaysid segment access-ka isagana sidoo kale, qayb qayb u kala jarjartid oo aad qolo walba access siisid. Tusaale ahaan qofka finance-ka yahi waa inuu meelaha finance-ka access u yeesha, laakiin qofka marketing-ki meelaha finance lagaga hadlayo ama lagaga xafiisyadooda yihiin waa inaan u gelin. Qof kasta xortiisa gaarka waa inuu noqdaa, waa xagga dhalinyarta IT-gu xaggan kani la hadlaya. Okay, iyo in la isticmaalo unique password for each account. Account-nada waxaad adu isticmaashaa email address-yo, email-adaasi dhammaantood waxaad isticmaashaa laga hal password. Password-kaasi ma fiicna. Inaad halkaa password u isticmaashaa laga yaabaa website intaad geshid had isla password-kii aad email-ka ku isticmaalaysa aad ku isticmaashid, xogtaadi waa banaanka taallaa. Markaa hala is ilaali. Okay, waxaa jiri kara sidoo kale Inta badan aan soo qaata un passwordada commonka Soomaalidu isticmaalaan. 1 ilaa 6 bay isticmaalaan, password bay isticmaalaan, 1 ilaa 8 bay isticmaalaan, hooye macaan bay isticmaalaan, my queen baa la isticmaalaa, my king ay habluuna isticmaalaan. Markaa ka taxadira, kuwani waxaa loo yaqaanaa waa passwordyada kookooban ee simple passwordska. Kuma qaadanaysa ninka hackerka inuu passwordkaagan helo 1 minute, kuma qaadanayso, horuu kasoo helaya, waayo wuxuu la haystaa meel loo yaqaano dictionary oo passwordyada possibilitieskoodo dhan xisaabinaya. Sidee baa loo kala hormarin karaa 1 ilaa 8? Sidee baa loo generate garayn karaa passwordyo 1 ilaa 8 ka kooban? Wuxuu sameynaya 1 million possible ways, si fududna uu helaya xogtaada. Qodobkii baa inoo sii socda, laakiin kani baraha bulshadu aada ugu jira, baraha bulshada aada ula hadlaya. Baraha bulshada wuxuu leeyahay kow, best practiceska waxaa ka mid ah informationkaaga ku post garayn online. It is never again private. It is never again private. Tusaale ahaan, waa inay private ku ahaato xogtaadu. Social mediaha, Facebook markaad isticmaalaysid, ha iska odhan email heblaayaan joogaa, ama maanta waxaas ay hirgalay, ama maanta saasaa dhacday. Marka release information may damage. Xogtaada aad tusaale ahaan sii daysi waxay damage garayn kartaa individualkaaga iyo organizationkaaga labadaba. Waxaa loo yaqaano predators, dadka waxandada, hackerska, criminalska ee terroristska, waxay doonaanba social media ay joogaan, waxaana raadinayaan information si ay wax u exploit gareeyaan, si ay xogtooda iyagu isticmaalaan oo ay wax uga soo saaraan. Waa dad dhammaan dadkaasi meeshay joogaan. Marka xogtaada hala wadaagin online-ka. Turn on your private settings and options out of the sharing personal information such as geographical location yani applicationska. Waa kuwii aan ka hadlaynay. Xogtaada hala wadaagin si private ah markastana. Privacygaasoo settingskiisu online mobileka ku ahaa, yaan la ogaanin locationkaaga. Tusaale, maanta dadka duulay sida airport X, ha u sheegin dadka inaad airport X iminka hadda joogtada ka duulaysid, waayo hadda ka hor waxaa dhacday tuuga Soomaaliya ayaa sheegay inay ayaa arkay nin saaxiibkooda ama nin bay arkeen ka duulaya airport oo information soo share garaynaya. Kabacdi waxay uga faa'iideysteen informationkii uu soo share garaynayey ayaa ilan waa kan dadku ku qortaan xaaskooga magaciisa inuu heblaayo qabo. Ayaa waxaa la wacay heblaayo, waxaa lagu yidhi muddo 30 daqiiqa haddaan lacagtaa le ku bixinin, korkiisaan kuu soo dhigaynaa ninkii odaygaaga ahaa. Meelay kala xidhiidhana mahayso, ninkii diyaarad buu saaray. Marka waxoogaa lacagaa laga ritay markaa isla naagti, waayo halis weeyaan. Be alert. Waxaad ka hortegaysaa anomalous friends. Friends waxaa la yidhaahdaa dadka aan adiga ku ah aanad garanayn ee adiga kusoo codsanayaad ka hortegaysaa, ee waxna soo post garaynaya ama adiga kula soo hadlaya. Waa laga hortagaa. Waa lasee looga hortagaa? Wax kasta ha aamini. Tusaale, dumar aanaydan waxbaba idinka dhexaynin oo haddaad nin tahay baan sheegaya oo caddaana kula soo xidhiidhaya, niman caddaana hablihiina lasoo xidhiidhaya. Waxaasi waa been, waxba kama jiraan, hala iska ilaaliyo. Okay, haddaba waxaa kaloo jira cyber security awareness. Kuwo muxuu keenaya iyo recommendationka la bixinaya waa maxay? Qof kasta waxaan ku wacyigelinaynaa inuu ka qeyb qaato security trainingada dhaca ee organizationada bixiyaan, ama organisation kasta inuu helo privilege ah inuu dhalinyartiisa ama shaqaalihiisa inuu ku tababaro xogaha digitalka, inuu ku tababaro, inuu stay inform in la ahaado at least cyber security threatskii dhacay iyo best practiceskii lasoo jeediyey in la dhegeysto. Tusaale, haddii xanuun soo kordho, xanuunkaasi informationkiisa la bixiya. Sidaas lamid ah waxaan ku talinaynaa in gaar ahaan dhalinyarta IT-gu inay update ka ahaadaan cyber security attackskii dhacay, oo waayo waxaa jira cyber securities forums, waxaa jira cyber security websites, so you can access anytime. Okay, report any suspicious security incident. Haddaad aragtid, haddaad dareentid inuu wax kugu dhaceen, oo report garee oo dadka aqoonta ule la wadaag. Unusual activities and appropriate authorize. Tusaale ahaan, haddaad aragtid waxaan adiga aanad hore u aqoonin, ciday khusaysa u dir, u sheeg: "War, waxaasaa jira, maxaa, muxuu yahay, maxaan sameeyaa?"
Laakiin mar aad arrinkii faraha ka baxay oo aad sheekada bartankaga jirtid, ha isku dayin inaad wax ka qabatid. Encourage security conscious culture in la with your organization. Haddii organization aada leedahay, tusaale ahaan dhalinyarta iyo dadka ka train garaysid, waa inaad dadka ku train garaysid culture ah inuu organizationkaasi securitygiisa ilaashado. Remember, security cyber security is shareable responsibilities, waa wax la wadaagi karo. Marka waxaad aragtid ee problem ah soo sheeg, waxaad problem aad aragtid dadka ay khusayso u sheeg. Okay, waxaa kaloo jeclaan lahaa teaching aids baa halkan ku jira. Videoyadani waxay sharxayaan, ama waxaad ku qortaa cyber security awareness ama cyber security attack ku qor YouTube-ka, linkiyadan oo kale kuusoo bixi doona. Linkiyadan ilamaha inaan hoos soo dhigi karo. Haddaan soo dhigo, waxaa dhici karta inay anigii lay fahmo waxyaabo kale. Markaayo waxaan ku talin lahaa markaas inaad linkiyadani waxay sharxayaan cyber security attacksku sida u dhacaan, inuu qof isagoo iska ciyaarayo, gabadhi wax iska baarbaaraysa, ina arkayso meel wax lagu xayeysiinaya, laleeyahay abaalmarintaasaad helaysaa, waxaa samee, deetana ay gelayso, aakhirka lagala wareegayo social mediaheed. Taasina ay keenayso in hotel ay ka shaqeynaysa dhammaan lagala wada wareegayo accesskii oo dhan. Marka waa talooyin guud. I hope in wax laga fahmay. Intaas soo gebagabeynaya. Waqtigu ha idin wacnaado.